Aabbahay isku goob ayuu dagaalku nagu qabsaday, Ilaahay u naxariisto isagii saraakiishii kale u dhimatay. Anigu qaranka maanta waxaanu ahay diyaar. Marka aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Baleeraa, ninkana Suhaib Maxamed Cumar, laba ninoo walaalaanay dhibicdhiiga nagu jirtana qaranka waxa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halkan naga daasoo bartan kulan YouTube kaariya YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaa isku dayna xagga hoose aada noogu rabto. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa walaaladeeda qaaliga ahaa inaan isdul taagno laba nin oo dhalinyar ah oo ka mid ah ciidanka qaranka oo aan muuqaalkooga arkay. Baa muuqaalkoogaasi si gaara buu iisoo jiitay. Umadweynta reer Somaliland baan isiri bal muuqaalkaasi la wadaag. Runtii waa muuqaal dareen gaara wata, qof kasta oo wadanaya oo dalkan iyo dadkan jecel. Dhalinyaradan horta bal Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo. Waa laba nin oo ciidanka qaranka ka mid ah oo hadlaya, waxaana sheegeen dagaalkii u dambeeyey ee ka dhaca magaalada Laascaanood duleedkeeda 25-kii bishii ina soo dhaafay, in iyagoo aabahood ka ag dagaalamaya, aabahood dagaalkaasi uu naftiisa ku waayey, iyaguna ay maanta nool yihiin, wayna ku faraxsan yihiin inay dalkooga iyo dadkooda ay u dhintaan. Marka bal muuqaalkaasi baan doonayaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa dagaal lalahaa waa dagaal beeleed oo duleedka magaalada Burco ayuu ka socdaa, meel la yidhaahdo magaceeda haddaanan khaldanin Cali Saahid, oo laba qabiil ama laba beelood oo beelaha Somaliland dega ay halkaasi ee runtii oo colaadaasi ku dhex martay. Bal iyagana hadal iyo baaq waan wadaa, baaqaygan hala gaadhsiiyo, in waxba hadal idinku dheeraan. Muuqaalka hala laygareeyo, hala sheer gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale umadweynta reer Somaliland meel aad joogtaanba, waxaan jeclahay inaad nabadgelyada aada isku boorisaan, nabadgelyada aada haysataan ee Ilaahay subxaana watacaala idinku deeqay inaad aada kibirka ka daysaan. Bal muuqaalka dhalinyarta labadaa wiil baan doonayaa inaan idin sii daaye, ila daawado.
Cumar Baleeraa, ninkana Suhaib Maxamed Cumar, laba ninoo walaalaanay. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii maxay ahayd Somaliland koorsooyinka ugu horreeyey ee Itoobiya tage soo dhamaysta. Imirkana qaranka waan ku jiray. Aabbahay isku goob ayuu dagaalku nagu qabsaday, Ilaahay u naxariisto isagii saraakiishii kale u dhimatay. Anigu qaranka maanta waxaanu ahay diyaar, markii horena diyaar baan ahaa, imirkana howlo yaro fasaxan ayaan ku yimid. Dee qarankayga waxaan leeyahay maanta dadkaad moodaya in maxay ahayd meel dhow dee qaranka laga keenay. Ayr dee aabbayaashaebaa dhiig u soo shubay, awowayaashiibaa dhiig u soo shubay. Madaxweynaha dalka haysta aabbahay maanta waxaan kuri isku eslan bay ahaayeen, rag saaxiibo soo wada halgamay bay ahaayeen. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, qaranka loo biqi maayo, wuu guulaysanayaa.
Marka waxaad leedahay aabbahayna qaranka ayuu dhintay, labadeeda walaalayna waan u dhimanaa qaranka Soomaaliya.
Iyo inta kale aan walaalanay iyo inta kale faamiganayba. Nin kastoo reer Somaliland waxaan ku dhiirinayaa maanta ciidanka qaranka uma baahno in amba boostii aad cayo amba fadeexad aad ka soo dhigto. Wixii dhacay way dhaceen, ciidanka qaranku wuu guulaysanayaa. Ciidankuna waxaan leeyahay markaa ha moraal jabina. Waxaan kurkuya aabayaashood u dhintay baa ayaa u taagan har iyo habeen. Anigu waan ka qayb qaatay dagaaladii dambena waan ka qayb qaatay. Dee Ilaahay baa qof walba.
Okay, waa daawateen, waadnaad ka bogateen. Xaqiiqatan waa laba nin oo dhalinyar ah, isku aabba ah, isku hooye ah. Runtii waa laba nin oo ciidanka qaranka ka mid ah. Ujeedadan muuqaalkan usoo qaatay waxa weeyaan dalkan iyo ciidan dad baa dhiigooda diyaar u ah inay u shubaan, dad baa inay difaacaan oo ay inay cadowga shisheeye iyo colaadaha shisheeye ee dalka lagu soo qaadayo inay naftooda ku xoreeyaan diyaar u ah, inay naftooda ku xoreeyaan diyaar u ah. Horta dhalinyartan waxaa leeyahay meel aad joogtaanba, labada nin ee ciidanka qaranka ka mid ah oo aabahood dagaalkii bishii ugu dambeysay ee dhaca uu ku dhintay, horta aabihiin waxa uu dhalay geesiyaal dalkooga iyo dadkooga jecel, waana idinka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigana ha u nuuro, isaga iyo intii kale islaama ayay dhimatay ee dagaalkaasi ku shahiiday. Runtii waxaa aada iyo aada muhiima in la isbaraarujiyo oo wixii waaqaca laysku sheegay jira. Ujeedada muuqaalkan usoo qaadanaya waxa weeyaan Marxaladda dalku ku jira inagoo arkayna in beelihii Somaliland deganaa qaarkood ay qoryo iskula baxeen, iyagoo ciidankooga qaranku ay colaadu ku furan yihiin, furimo dagaal ku furan yihiin, iyagii maanta yacni nabad aan ku seexan oo iska ilaalinaya goormuu cadowga idinku soo duuli doonaa, goormaa xuduudka Somaliland ee lasoo beegsan doonaa, goormaa weerar laydinku soo qaadi doonaa, iyagoo intaasoo dhan ciidanku ka taxadiraya ayaa waxa ay ka bilaabantay gudihii Somaliland. Labadaa beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay ee deegaanadaasi Cali Saahid, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, xaaladda nabad kusoo dabaala. Dowladda Somaliland ee sharafta iyo milgahalana waxaan leeyahay dhulkaas iyo deegaankaa la isku haysto idinku gacanta ku qabta, labada qabiil ama labada beelood ee isku leynaya ha laga wareejiyo. Anigu taladan soo jeedinaya waa taa. Dowladdu waa dowlad awood leh, waxayna awoodaa in deegaankaasi ay xayiraad ku rogto oo aan dhul daaqsimeed iyo dhul ceela laga qodo midna aan laga dhigi karayn ilaa xaaladda dalku ay ahaanayso xaalad sugan. Marka waxaan leeyahay dowladda, ilma adeerayaal, dowladda madax iyo mijaba mas-uuliyaddaas deegaanadaasi laysku haysto ee labada beelood ee walaalihii colaaddu ku dhex taagan tahay inaad xanibtaan oo xayiraad aad kusoo rogtaan. Haddii aniga wax layga maqlayo, waayo haddii xayiraad lagu soo rogo dowladda amarkeeda cid markaasi jabinaysaa ma jirto. Laakiin haddii maalin walba la isdhaarsado, maalin walba odayaal iska hor fadhiistaan, maalin walba mag la kala qaato, maalin walbaba dee meel xinjiro taale xabbaa lagu birraabay Soomaalidu tidhaahdaaye, ay odayaal cumaamadooda sidaa intay u dhigaan hadhow toolina lagu bari furayo dagaalka dib hee loo aloosayo. Markaa dowladda anigu waxaad daawanaysaan anugu garan maayo, waxaad hee daawanaysaan garan maayo. Dowladdaasi waxaan leeyahay Somaliland dhulkaasi xayiraad ha lagu soo rogo, xayiraad ha lagu soo rogo. Dalku deegaan bay isku haystaan, xoolo iyo adhi iyo geer tonna iskamay dhicin. Waxaa la isku haystaa waa dhul, dhul daaqsimeed xoolaha lagu daaqsada weeye. Dhulkana dowladda mas-uul ka ah, dad gaar u sheegan karaa ma jiro, dad anagaa le odhan karnaa ma jirto. Marka waxa weeyaan dowladday doorkiinii aad ku lahaydeen xaggaas deegaamada colaaddu ka jirto ka qaata oo ka qayb qaata. Intaasaan kaga imanaya labada wiil ee dhalinyarada ah aan usoo noqdo. Run ahaantii labadaa wiil markii aan arkay fiidiyowgooda ee aan baraha bulshada ku arkay, qof kasta oo reer Somaliland ah wuu dareemi karaa dhalinyartaas dhiigga ku jira iyo geesnimada ku duugan iyo siday dalkooga iyo dadkooga daacad ugu yihiin. Ciidanka qarankuna waa wada tabtaa. Labadaa nin ee idinla hadlaya, laba habarwadaaga, laba walaala ah, saddex walaala ah, afar walaala ah baa xitaa ciidanka ku wada jira oo diyaar u ah inay dalkooga iyo dadkooga u dhintaan. Markaa dhalinyarada reer Somaliland waxaa laleeyahay oo baaqaygan uu daaran yahay, dhalinyartii nabadiina iyo xuriyadda aada ku nooshihiin dhididka u seedhaysay ee jiidda joogtay waa kuwaas, waa kuwaa diyaarka u ah inay dalkooga iyo dadkooga u dhintaan. Idinkuna maalin walba kaftan iyo yacni qof aqoon-yahan sheeganaya oo la jaamacad baan kasoo baxay oo cilmi baan soo bartay oo cilmigaygaan doonaya inaan dalkayga wax ugu qabto, baa haddii uu laba cisho shahaadadiisa uu laba wasaaradood u geeyo shaqo ku waayo, hadhow toole automatic dowladdii nacaya, dalkii nacaya, dalkan waxba ma yaalaan, dowladdan waxba ma jirto, yaa Ilaahay yoomadiisa yaqaana. Marka waxaa loo baahan yahay in deganaashiyo lagu daro ciidanka qaranka meelay joogaana la taageero, ciidanka qaranka meelay joogaana la taageero, la garab siiyo, xiniyo lala barbar istaago dal iyo dibadda. Aad baa mahadsantihiin. Bajare muuqaalkaygana ku dheeraado, fideoga iyo fideoga xigna ku kulano. Walaalkii Wardaadan idinla YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabta. Sidoo kale dowladda Somaliland waxaa leeyahay oo dhulkaas colaadu ka taagan tahay sokeeye, ilma adeerayaal gacanta ku qabta, xoog iyo awood waad u leedihiin ee ilma adeerayaal doorkii aad xukuumadda ay ku lahaydeen ka qaata oo ka qayb qaata. Aad baa mahadsantihiin.